Dhinaca kalena, Muqdisho maantii shalay galab waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay maalinta Jimcihii deegaanka Buqdharkayn. Qarashka diyaaradahan lagu qaada dhaawacyadaas waxaa bixiyey dowladda Xasan Sheekh, waxaana ku booqday goobihii la geeyey, goobihii caafimaad la geeyey dhaawacyadaasi, gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdibarre oo u qaabilsan Xasan Sheekh colaadaha bariga Somaliland.
Harti iyo waxaynu isu dilnay Isaaq, ila Daarood iyo Isaaq baa xagga magac ahaan siman. Caqliga iyo maanka gashada Dhulbahantow, oo caqligiinnu ha shaqeeyo. Haddii kale maalin walba waxay noqonaysaa 300 iyo 400 oo dhaawaca iyo 400 oo haya.
Ugaadeenow, waan wada dhalannay, si walba waanu nahay. Maxaa Daaroodna kala qaybiyey oo reer hebel iyo reer hebel ka dhigay oo qolaba meel loogu cunaya? Maxaa ii doorna hal far ka dhigay? Maxaa ii doorna isku duubay? Ii door waxa isku duubay ee halka qof ka dhigay.
Haddii Naalaya Axmed caaqil waayey, waa hadduu garaad waayey, waa hadduu tol waayey, gabdha oo rag waayey, gabdha miyuu waayey? Ka soo kiciya ragga guryaha.
Qish yar baan ku sinaya. Haddaa aragto Dhulbahante inta la socota ayagoo meel kasta jaam ka dhigay oo waa waradaas haya, nabar xun ayaa soo gaaray Dhulbahante inta la socota. Inta nabaddu ay tahay meel kasta ama media waxa kasoo muuqdaan ayagoo faanaya oo leh waxaan soo qabanaynaa afarta mir iyo doorka. Markay dagaal ay noqotona oo la isku wajaho goobaha nafwaagana dharbaxaan lagu dhufto, meel kasta waxaa gaadha barartooda ayagoo leh Soomaaliya iyo Daarooday, maxaad nagu eeganaysaan Isaaq? Isaaq iyo Harti masine, waxa siman Daarood iyo Harti, ogowna.